Haddii waa la qabtay waraaqihii, waana la baahiyey inta isa soo sharaxday. Okay, inta isa soo sharaxday marka, suuragal miyaa in ninaan isa soo sharaxin hadda kadib uu chance leeyahay uu wax ka duwan waxa uu isku soo diiwaan geliyey uu baydho? Anigu may baan isleeyahay horta. Macnaheedu waxa weeye wakti bay ku ekayd, waktigii wuu dhacay. Qof kastana wixii uu isku diiwaan geliyey wax ka duwan lama aqbali doono, waa xidhan tahay. Mawduucaas wuxuu xidhan yahay dadka waxaa soo dalbaday. Aragtidayda waxaan kaloo isleeyahay anigu reer Maakhir laba culaysoo kala duwan baa ku dhacay. Mid waxa weeye Jamaal oo diidanba ama aan rabin reer Maakhir inay isu sharaxaan madaxweyne ku-xigeen. Qodobka kale waxa weeye haddii madaxweyne ku-xigeen cid isu sharaxday, Cabdirashiid isna dadka kale marka way kala barmeen, laba gruub weeye, gruub Jamaal bay hoos tagaan, gruubna Cabdirashiid. Waa aragtidayda. Gruubka Cabdirashiid hoos taga ma rabaan inay maamulo madaxweyne ku-xigeen kale ay register gareeyaan, siday u muuqato hadda sawirka inoo muuqda. Sidaas si lamida Ambassador Jamaalna isna bataatan ma rabo uu wixii ka isaga ku maaragtay bloggiisa ka mid ah inay isu sharaxaan madaxweyne ku-xigeen. Anigu saasaan iigu muuqataa. Waxaase laga yaabaa oo kale, waxaanse la yaabayaa oo aad ula yaab badan nimanka qaarkood oo hadda soo bixi kara, ilaa roundka hore baa la kala harayaa moogta. Waxaa u eg tahay inay rabaan inay afar afar iyo shan shan helaan, dabadeedna isku biiriyaan, dabadeedna musharaxa koowaado against Firdhiye inay ku xoomaan bay rabaan, ama wixii koonfur laga odhan jiray washamsiga inay ku qaadaan. Arrintaa inay ka heshiiyeen bay u eg tahay. Uma eka markaa inay rajo qabaan badan. Waxay rabaan inay mid iyo labo hadday doonaan reerkooda ka soo jeeda ay helaan, dabadeedna ay meel ku biiriyaan oo meel kula daartaan. Aniga saasay ila tahay. Waana mahadsan tahay. Dadkana ma salaamin markii hore, waan ka xumahay. Anigaaba su'aal baan u soo baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Adeer, aad baad mahadsan tahay, dhib ma laha, waa mahadsan tahay. Waa run, horta listigu wuu xidhmay, qof kale oo dee imanaya ma jiro, already time over. Tan kale, qof isbedeli kara anigu u malayn maayo inay jiri karto oo meesha dhexdeeda isku bedeli kara, laakiin maadaama rajadoodu nimankan iska yar tahay mucaaradka ah, dhinaca dhinaceenna, weliba dhinaceenna, armay isleeyihiin dee abwaanka unbaa reer Maakhir meesha hadda maraya wax ku xigeene. Marka haddiiba mid iyaga ka mida soo baxo, Firdhiyana dhaco, Jamaallo dhaco, inay abwaanka dee bustaha dul dhiganayaan baan u malaynaya afartooda kale kii soo baxaaba. Anugu dee saa un baan odhan karaa, sababtoo dee sharcigii baa xidhaya. Nin hadda la keeni karaa ma jiro, nin maaragtay Jamaal oo hadda u wareegi karaa meel kale ma jirto. Inuu isbedeli karo idinkaan idin weydiinaya, taa ma hubo, oo qof la diiwaan geliyey ama ku-xigeen ama madaxweyne ma isbedeli karo? Already hal mar buu saxaxay, lacagtu waa kala duwan tahay. Ku-xigeenka waa 5,000, soo 5,000 ma ahayn? Haa. Madaxweynahana waa 30,000.
15,000 wey.
15,000, 15,000, haa, sorry. Madaxweyne ku-xigeenka waa 15,000, madaxweynahana waa 30. Marka dee sidee buu isu bedeli? U malay inuu isu bedeli karaa. Marka nimankan laba mid weeye: rajabeel weyn inay qabaan iyo waxa uu iska tijaabo yahay, war bal horta inagu aanu soo baxno, hadhowna ninkaa markaynu ridno oo shamsidaas samayno, dee aynu bustaha dul dhigana abwaanka, ila abwaanku mar walba ku-xigeen buu doonayaa, jinnaha soo baxo, isagu ma isbedelaya? Ma garan karo, taana idinka ka jawaabaya. Marka bal Cabdiwahaab baan u dhiibaya. Ma joogta Cabdiwahaab?
Ha, waa joogaa Garaad, waa ku salaamaya adiga iyo
Maxaa kaaga baxay arrinta?
Ha, adiga iyo ku salaamaya Ustaad Dhuux oo si wacan u falanqeeyay, Aadan Xasan, madaxweynaha spaceka hoos joogay iyo dhammaan Dr. Maxamed. Horta waa sidaa loo sheegay, ku celin uma baahna. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari wuxuu galay marxalad ka duwan marxaladihii hore oo ah hadda election toosa la galay. Marba haddii murashaxiintii la siiyey aqoonsigoodii, wixii hore oo dhan waxay ahayd iska baalxooftay ahayd. Hadda ay waxay taagan tahay meeshii u adkayd oo maaragtay murashax kastaa ku dadaalayo isu usoo bixi lahaa. Of course, murashaxan incumbentiga ah ee madaxweyne Axmed, madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali, isagu warkiisu waa cad yahay. Waxa weeye manifestadiisa laga garanayaa waxyaabaha uu soo bandhigay. Shaqo wacanna wuu qabtay xaqiiqatan, oo ma garanaysaa dee cid walba ujeedo oo kow ay kaba tahayba in maanta tartan sidaa u qurux badan uu ka dhacayo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Inta haddaan inta kaga gudbo, aan u gudbo doorashada iyo analysiska. Horta murashaxiintan all of them waa isbedel doon, oo afartan murashax ee madaxweynaha u socota intuba waxa weeye waxaa la dhahay ilka abeeso hoos ka xidhiidhsan, oo kulligood waxay ka midaysan yihiin in madaxweynahan incumbentiga uu meesha dhaafo. Codkooduna wuu kala socdaa, oo hadda xogaha ugu dambeeya oon helayno waxaa weeye aan ka helayno caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaa weeye in number aad u yar ay haystaan marka la isku daro afartoodaba. Waa laga yaabaa in warar maalin baa dhimane inay wax isbedelaan oo timeku wax bedelo, laakiin ilaa hadda waxaa la sheegaya, Cumarow, xogahan helayno 28 cod inay haystaan, oo 28 laftigoodu ay tartan ku jiraan, oo laga yaabo qayb ka mid ah inay aado tiimkan muxaafidka ama madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali, halka 56 xildhibaan ay laleeyahay waxa weeye xooggooda wuxuu aadi doonaa Cabdiqaadir Axmed oo Cali. Runta marka laga hadlana, dadku waxay doonayaan isbedel, dadku waxay doonayaan, I mean, inay waxay sii socdaan, continuance bay doonayaan, oo de xildhibaanka meesha yimid ee Waqooyi Bari la kowsaday wuxuu ogyahay cidda ka shaqaysay in maamulka dhismo inay tahay Cabdiqaadir Axmed oo Cali, in si hufan lagu soo xulay oo jifo walba ama reer kasta xildhibaankeedii iyadoo u madax bannaan ay soo xulatay oo aan la gacma gacmayn, in xataa time frame fiican la siiyey. Oo waxaad og tahay maamulada dariskeenala ah ama kuwa Soomaaliyeedba gebigoodaba doorashooyinka ka dhici jiray mid ka duwan baa ka socota dowladda Waqooyi Bari. Waxa weeye marka qodobkaas specifically marka la eego timeka, tusaale ahaan hadda Puntland oo kale 6 maalmood baa xildhibaanada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba lagu doortay, oo waxa weeye dadku waxay ka cabsadaan dadka weliba specifically xilka haya xilligaas ama madaxweynaha xilka xilligaas ka wareegaya ama hayn doonaba, wuxuu cabsida ugu badan ka qabaa inay xildhibaanadu ay defect sameeyaan oo dhinacyo kale aadaan. Marka dhaqso ayay u qabtaan doorashada, laakiin Waqooyi Bari way ka duwanayd. Saddexda bilood ugu dambeysaba ololahan waa socday iyo ka horba. Waxaad ogtahay murashaxiintan badankoodu in ay meelo kale kusoo shireeyeen oo Nairobi ka mid tahay, oo maaragtay ay heshiisiyo hordhaca gaareen, iyagoo midaysanna ay yimaadeen. Deetana ay waqti fiican u heleen xataa xildhibaanada inay xodxotaan oo aan maaragtay la fool oryin arrintii, in xataa ay ku tartameen inay xataa xildhibaanada meesha kasoo baxayaan oo ahayd beelaha iyo xildhibaan kasta kaarka meesha kasoo qaadanayay in xataa lagu tartamay, ay kusoo guuldaraysteen in a way. Waayo dee markaad eegto, Cumar, oo shacbigu wuxuu doonaya, bulshadu waxay doonayso waa in dowladduna ay hore u socoto, in ma garanaysaa dowladda hadda joogta ay xilka sii hayso. Beeluhuna halkaasayba go'aankooda ku gaareen. Marka waxaan dhihi karnaa in beri baa ka dhiman, Fridayda unbaa ka dhiman. Waxaadna moodaa in murashaxiintan isbedel doonka ahi aysan weli ku guuleysan si walba ay sameeyeen inay xildhibaano ku filan helaan. Waan arkaynaa dad arrintaas maaragtay kolley aan wax badan fahansanayn oo ka dhigaya In xildhibaanada maaragtay la xagaldaaciyey oo dad soo xusheen, which is untrue. Waxa weeye xildhibaanadu waxay ku yimaadeen si hufan. Marka hadda aan xisaabta ku laabanno, gobolka Sanaag oo kale waxaa ka tartamaya madaxweyne ku-xigeen aada u xoogan oo Cabdirashiid Abwaan, nin waxa weeye saameyn leh. Waxaynu ogeen shirkii ku qabtay Damala Xagare iyo bulshada reer Maakhir sida isaga ula socoto, number xoogganna wuu haystaa, which means cidda wax dooranaysaba marka dhinaca kale laga eego waa abwaanka. Abwaanku dadku way dheelsanayaan, dadku waxu haystaa nin maaragtay saameyn yar, laakiin saameyntiisu aad bay weyn tahay. Waxaadna moodaa inuu la safan yahay ama ay isla socdaan xilligan. Waa laga yaabaa inay isbedelaan, laakiin ay xilligan isla socdaan madaxweynaha xilka hadda haya, Cabdiqaadir Axmed Cali, taasoo ka dhigaysa Cabdiqaadir inuu leeyahay rajo aad u weyn iyo potential inuu yahay oo doorashada lagaba yaababa in wejiga koowaad ama ma taqaannaa waxa weye wareegga koowaad uu ku soo baxo. Dadka qaar baa halkaas saadaalinaya. Ma ahan taas macnaheedu inay murashaxiintu dadaal yar yihiin. Ballamo badan bay qaadeen, waxa weeye iyagoo laftigooda galaankalkoodu ma yara. Hadda waxaynu arkaynay Cabdirashiid, ninka la yihahdo, maxaa la dhahaa, ninka la yihahdo inuu Suguray oo hadda space qabanaya arkaynay oo ka hadlayay laftigiisu inuu maaragtay arrintaas ku feejigan yahay oo rajo badan leeyahay. Waana ma garanaysaa tiimkan waaba murashaxiintan mucaaradka ahi qaabna waa u heshiis, qaabna way u kala tagsan yihiin. Kala tagoodaas ma laga yaabaa inuu number xildhibaano ah ka soo falkiyo? Haa, waa laga yaabaa, waayo ninka xildhibaanka ah laftigiisu wuxuu leeyahay rajo iyo xisaabaad buu isku dhusanayaa. Hadduu arki waayo ninkii kowga u ahaa ama priority u ahaa, murashaxii u ahaa, hadduu arki waayo inuu soo bixi waayo, waxaa laga yaabaa inuu danaysto oo uu ballamo kale iyo siyaabo kala xisaabaad ku socdaane uu qaato. Marka wax intaa haddaan kaga baxo analysiska doorashada new Waqooyi Bari waxay soo bandhigtay xaqiiqatan wax ugubka ah Soomaalida oo ah in si nabad ah oo cadaalad ah dadkan isku dooranayaan. Magaalo 3 sano ka hor maleeshiyaadka nabadiidka ah ee SNM ama Waqooyi Galbeed ay duqeymo ku wadeen, in maanta lagu qabanayo indhahooda hortooda, iyagoo u jeeda in la qabanayo doorasho iyo dowlad goboleed xoog weyn oo la yidhahdo Waqooyi Bari. Arrintaas iskama iman, waxay ku timid dadaal, waxay ku timid waqti badan oo la geliyey in aqoonsiga iyo jurisdictionka ama sharciyadda dowladdan la soo maaragtay qaado. Oo Cabdiqaadir Axmed Cali labada sano wuxuu ka shaqaynayay waxay ahayd in legitimacy cad la helo, maamulku noqdo maamul haysta dijoor dowladda federaalkana ka mid ah, in siyaasadahan maalinlaha ah ee Xamar ka socda aan lagu milmin oo ma garanaysaa siyaasi dhabarka laga soo taabtay oo daadufaynaya wixii la qabtay oo dhan. Hadda waxaan arkayna dad siyaasiyiin ah oo mala'waal ka sheekeynaya waxyaaba aan jirin. Dad baa kala tagsan, dad baa midnimo la'aan ka dhex jirta. Dadka qaarkii baa lahaa Gooja Cadde sidii ahayd bay tahay, which is untrue. Dadku waxay arkaan isbeddel weyn, waxay arkaan nabadgelyo, waxay arkaan horumar. Dhismayaasha ka dhismay caasimadda Waqooyi Bari lama xisaabin karo, Cumarow. Almost ilaa 18 hotel oo five star ah waxa weye dhismay. Waxa weeye municipality-ga waa habeen maalin shaqaynayso, waddooyin baa la samaynayaa, waddooyin kala shacabku samaysanaya. Waxay ogtahay waddada Ceerigaabo iyo Laascaanood inay underway tahay, tii ma garanaysaa ka baxaysa Samakaab ilaa Buuhoodlana ay iyaduna hadda bilaabanayso. Maamulkuna wuxuu u dhaqaaqay in ma garanaysaa horumar taama la qaada. Marka cidda ka shekeynaysa midnimo xumaa jirta, waxbaa la musuq maasuqay, dadkaas waxa weeye waa dadaan xaqiiqatan si wacan ma garanaysaa xisaabaadkooda u xisaabsan. Arrintaas cid ay ka gadmaysaa ma jirto. Qof ilmaha 3 jirkaa baa wuxuu ogyahay in isbeddel uu jiro, dhanka wanaagsan loo qaaday, in aanay suuragal ahayn xataa aysan ahaateen doorashadan iyo hufnaantan maanta socota inay dhacdo haddii waxa ay sheegayaan ay run tahay. Marka waxaa fiicnaan lahayd siduu sheegayay Ustaad Dhuux inay ma garanaysaa waxyaaba kale la yimaadaan oo waxay qaban doonaan oo maybe waxyaaba badan baa jira oo ay ka mid tahay capacity buildingka iyo tayeynta caafimaadka iyo xanaanada xoolaha iyo wado, waxyaabahaas inay ka hadlaan bay ahayd oo ma garanaysa intay maaragtay sumcad dil iyo waxyaabaha aan shaqaynayn ay la iman lahaayeen. Erey kale oo aad u qadafaa ma garanaysaa siyaasiyiinta qaarkood ku soo yaray Oo ka dhigaya madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali inuu cid hayin u yahay ama cid gaara uu maaragtay la safan yahay, which is untrue. Cabdiqaadir Axmed Cali waxaa la socotaa, although anugu halkaas dee aan tiimkaa ka mid ahay, waxaa la socotaa inuu gambar gaaban iyo mid dheerba uga fadhiistay sidii maamulkana uu integration dhaba ula samayn lahaa federaalka. Halkaas weyna meesha ay uu ku kasbaday baan dhihi karnaa colaadinta badan ee dhinacyo badan ka imanaysa. Siyaasiyiinta marka dhabarka laga soo taabtay ee aan u jeedin waxaan uu geyngareeyey iyo waxa uu maamulka usoo jeeday, waxaan jeclaan lahayn inay dadka ka xishoodaan ereyada noocaasa. Uma qalmo. Hadday wax qabanayaan, dee waxa weeye inay dadka u sheegaan baa wacan. Dadku unbaa ma garanaysaa doorashada iyo khiyaarka ugu dambeeya iyagaa iska leh. Marka waxaan kusoo goginaya, Cumarow, doorashadan waxa weeye mid adag weeye. Sida loo xisaabinayo uma jilicsana, sida ma garanaysaa dadka qaarkeed isku siinayaan guusha ma ahan, waxbaa isbedeli kara. Laakiin ilaa hadda waxay muuqataa in Cabdiqaadir Axmed Cali iyo tiimkan incumbentiga ee dowladda Waqooyi Bari ay guushu xaggooda tahay. Oo ku socday, Cumar, waa maasta.